Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah ismada dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaasna ka yimid dalka Maraykanka oo howlo shaqo u jooga magaalada Boosaaso, ayaa baaq nabadeed u diray dadka ku dagaalamaya deegaanada hoos yimaada Qorulugud. Waxaana uu sheegay in xilligan aysan muhiim ahayn in dhiig la daadiyo, bulshada deegaanadaasna waxaa ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan. Dhinaca kalena, Ugaas Maxamed Jaamac Baruur ayaa bogaadiyey doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka, waxaana uu shacabka dalkaasi u rajeeyey guul iyo horumar.
Soomaaliyay, hadalkayga maqal, dhegahana fura. Hal sano iyo wax la jiro waaye inta hadda dagaal ka socdo Somaliland ama dhulka Somaliland awal la isku dhahi jiray, oo hadda firqa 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 loo kala baxay. Nin walbana Ilaahay wuxuu ku abuuray dhul, nin walba dhuluu leeyahay, calaamaduu u leeyahay, deegaanuu u leeyahay. Nin walba Soomaaliya waa is ogyihiin, nin walba dhulkuu leeyahay. Gudubiirse waa ogyihiin meeshay leeyihiin, Dhulbahantana waa ogyihiin, Isaaqna waa ogyihiin, indhaha yaa la iska tirin. Hartina waxay leeyihiin waa ogyihiin. Marka in la isu qaylo wacdo oo yaa reer ebel ahoy, war yaa reer ebel ahoy, war Soomaali ha isku goynina, ha isku goynina Soomaali oo isku dhammaynina. Isaaq hadduu qaylo wacdo oo habrihii iyo wax walba maanta soo tiriyo iyo jilib walba ku nool, Harti isagana jilib walba soo kaca uu dhaho, Absamihiina oo walaalahood ana u qaylo wacdaan oo dhinac ka soo galaan, Soomaaliya yaa noolaanaya? Marka wax noolaanaya male, dadku waa ku dhammaanayaan. Waddankana dad badanaa derisniila ah oo gaalo ah, ama Kenya ha ahaato ama Etoobiya ha ahaato, oo kaa badan oo ku harqinaya adigoo dhan. Ma sidii waagii ha noolaatadii hal meel wada martaan, mise waxaad rabtaan idinka inaad isu quurisaan? Soomaali ma kala adko, cir iyo dhul haddii laga wada yimaado Soomaali waa Soomaali, geeridaa badnaanaysa keliya. War Soomaaliya, hadalka maqla. Nin walba calaamad iyo dhuluu leeyahay ku egyahay, dhulkiisa ku ekaado, hana iimaansado. 100 jeeraan nila hadalnay, hadal waa daalnay, hadal nagu dhiman maanta ma jiro. Nin walba waa hadlay ummadda Soomaaliya oo waxgarad. Marka walaalayaalow, gardarro faa'iido ma leh, nin gardarana ma guulaysto. Waxaad yeelaysiin, nin walba dhulkii Ilaahay siiyey waa ogyahay, ha ku ekaado. Taas intaasaan ugu baxay. Midda kale, waxaan u hambalyeynayaa dowladda Maraykanka iyo ummadda ku nool, Soomaalidana ku jirto ama Muslimiinta. Walaalayaal, waa ognahay 40 sano oo Biden uu hayey in maqaayadihii socon waayeen, in dukaamihii socon waayeen, in taraagyadihii socon waayeen, meel walba dadkii isku wareereen, xoolo la'aan iyo lacag la'aan ka dhacday. Ilaahay waxaan niiga baryay subxaanahu wa tacaala ah, doorashadan hadda nila doortay dadkii ku qaboobo xoolo iyo hanti iyo wax walba ka dhergo Allah niiga dhigo North America. Sidaad ka war haysaan, Trump ma ogolo iskuullada waxa lagu dhigo kaniisyada ama waxa kale ma ogolo. Waa nin inuu waddankiisa dhaqaalihii macno la'aanta loo beridarin jiray oo xafido oo dalka ku celiyo. Sidaad ka war haysaan, doorashadaana waa iska ogeyn inuu isaga helay, sababtoo gabarta iyo ninkii hore iyo ku-xigeen iyo ninkay ku xigtay waa og tihiin in 4tii sano meel ay gaarsiin waayeenoo dhaqaalihii hoos u degay. Waa la socotaan inuu helayna Trump, waa iska caddeed, caalamkoo dhan iyo dad walba waa ogaa. Marka waxaan ina leeyahay, Dadkii baabuurtooda u kacdo, hantidooda kor u kacdo, ummadda Soomaaliyeed Allaha niiga dhigo. Ilmaha sharci la'aantaana Ilaahay sharcigaa siiyo. Hadday xag Ilaahay sharciga ka heli waayaanna, dadkii waddankooda u soo noqdo oo wax taro oo ku ilma dhalo oo ku qaboobaan Allah ka dhigo subxaanahu wa tacaala.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.